Calaykum daawadayaal meel kaste oo aad dunida ka joogtaan, waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeenu aada u xiisa badan aan diiradda ku saari doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si diiran loogu soo dhoweeyay dalka Eritrea, oo ay ku sugan yihiin in ka badan 5500 oo ciidamada militariga Soomaaliya ka mid noqon doona. Haddaba waxaan daawadayaal idiin haynaa barnaamijkaasi oo aan diiradda ku saari doono ciidamadaasi ku sugan dalkaasi Eritrea qaybahooda kala duwan. Waxaana kasoo baxaya xog xasaasi ah oo ciidamadaasi la sheegay qaabkay u tababarteen iyo qaababka loo tababaray kuwa bayloodka iyo siday u kala duwan yihiin. Waxaan barnaamijkaasi ka wareysan doonaa Mahad Colaad oo inta badan ka faalluda arrimaha siyaasadda ee Villa Soomaaliya. Waxaa kaloon daawadayaal kusoo qaadan doonaa kooxda Al-Shabaab oo la sheegahayo inay bedelayaan amiirkoodii hore kadib markii la sheegay in uu soo wajahay xanuun daran oo ku dhuftay bogga iyo beerka. Dhanka kale waxaan daawadayaal kusoo qaadaa dhigi doonaa oo barnaamijkeena diiradda ku saari doonaa dagaaladii ka socday Shabeellada Dhexe iyo weliba Galgaduud. Barnaamijkaasi waxaa inta badan diiradda aan ku saari doono oo aan ka wareysan doonaa saaxiibkay Gooni oo inta badan ka faallooda arrimaha kooxda Al-Shabaab iyo dagaalada xoogan ee ka socda Shabeellada Dhexe iyo weliba gobolka Galgaduud. Aan ku horeeya daawadayaal marka hore saaxiibkay Gooni oo u dhuundaloela arrimaha kooxda Al-Shabaab iyo bedelaada ay ku sameynayaan amiirkoodii hore, ninka lagu magacaabo
Axmed Diiriye Abu Cubeyda. Horta waa mahadsan tahay saaxiibkay Faragod. Haddaan ku hormarno ururka Al-Shabaab xaaladooda, horta Sheekh Aadan Sunne sababta loo geeyey oo ugu biiray Al-Shabaab waa in loo dhiibo xukunka Al-Shabaab. Marka 5 bilood ayuu hadda Al-Shabaab la joogaa. Marka Sheekh Aadan Sunne muusan rabin inuu imaado Soomaaliya koonfurta, laakiin waxaa la yidhi Axmed Abu Cubeyd oo xanuunsan oo beerka ka xanuunsan iyo keliyaha ayaa lagugu bedeli doonaa, maadaama xaaladiis halis ay tahay oo la sheegay inuu kansarka keliyaha oo ku dhacay. Marka wuxuu dhahay marka waa diyaar, saasuu kusoo baxay. 5 bilood kadib Al-Shabaab dagaal ayaa qabsaday, Xasan Maxamuud ayaa yimiday, dagaal culus ku dhacay. Marka hadda waxaa laleeyahay Muqdisho waxaa ka dhisanaa jirta sar oo ku taalay Towfiiq oo miisaanka dhuxusha agteeda ku taal oo loo bixiyay Ayaan Daran. Marka sarta gacanta laga qaaday yaa dagaalka Etoobiya dhacay. Etoobiya iyo muqaawamada intay heleen aa sarti dhulka la dhigay. Sarta marka waxaa loo bixiyay Ayaan Daran. Hadda Sheekh Aadan Sunna waxaa waa Ayaan Daran waay. 5 bilood ka bacdi Al-Shabaabka waa la dumiyey. Marka xaaladda hadda Ahlu Sunna, Sheekh Aadan Sunna xaalkiisa waa halkaasoo maraa. Axmed Abudeeriya Abu Cubeyda ninka la yiraha lagu bedeli rabaa. Marka waa laisku raacay, laakiin waxaa diidan garabka Mahad Karate. Mahad Karate isagu maadaama uu ahaa amiir ku-xigeenka Al-Shabaab, wuxuu rabay in markii ninkii Cabdullahi Nadiira la dilay, Axmed Diriin Abu Cubeydana uu xanuunsan yahay, in asaga loo dhiibo. Marka waxaa waaye nimankaana fikirka ka diyaarsan ma aha Soomaalida kale in wax loo dhiibo oo fikirka hadhow ay wax ka yeeshaan. Looma ogolo beelaha Daarood iyo beelaha Hawiye ama Raxweyn xataa, laakiin waxaa loo ogol yahay beeraha askartaa loo ogol yahay ayaga, laakiin waa Hawiyaha iyo Daaroodka ma liibaanaasha lagu liibaano waa Raxweynta. Laakiin dee madaxda sare waa ninkii hore oo dhintay oo Axmed Godane ahaa Somaliland.
oo ka soo jeeday Somaliland.
Kan naftigiisu asaguna waa Dir, laakiin labadooda hooyaa wada dhashaa la yiri. Axmed ninka Axmed Diri Abu Cubeyda iyo ninka la Axmed Godane labadooda hooyaa wada dhashaba.
Waa ilma habreed wey.
Ilma habreed waa. Marka Sheekh Aadan Sunna wax hadda ugu biiray nimankaasna waa inuu Al-Shabaab madax u noqdaa. Marka dadka koonfurta iyo waxay rabaan ha ahaadaan looma ogolo. Marka ninka Mahad Karate uu gadooday, wuxuu leeyahay aniga haddii Aadan Sunna loo dhiibo, aniga waxaan isku dhiibayaa dowladda, aniga wixii igu fikirka iyo ciidamada aan haystaba. Marka halkaasaa lagu kala tegey. Sheekh Aadan Sunne maalmaha soo socdo waxaa laga dhigi rabaa amiirka ugu sarreeya ururka Al-Shabaab.
Arrintan ninka la yidhaahdo Gooniyo waa ay soo xoogeysanaysaa in kooxda Al-Shabaab ay laba kala jabi doonto. Weliba waxaa la tilmaamayaa kooxaha Al-Shabaab ee kasoo jeeda Galmudug ee meelaha lagu magacaabo ee Shabeellada Dhexe iyo weliba gobolka Hiiraan, aan iska dhaho beelaha Hawiyo, aan afka ku ballaariyo. Dadkaasi waxaa la sheegayaa in dowladdu ay haatan doonayaan inay ku biiraan deegaanadoodana ay nabad noqdaan. Arrintaasi marka waxay u muuqataa maadaama oo goboladii laga sifeeyey oo kooxahani ay lagu dhuftay dagaalo xoogan lagu dhuftay, waxay u muuqataa in tabardarri ay soo wajahday mise waa khilaafka ayaga dhexdooda ayaa lagu macnayn karaa?
Horta labadaba waa isbiirsatay Fargod. Haddii lagu si loo fiiriyo, nimankan tabardaro way soo wajahday. Dhaqaalihii ay heli jireen wuu yaraaday oo Xasan Maxamed dhuunta ayuu qabto, bangiyadii ka xiray, dagaalna wuu ku bilaabay. Marka adoo dagaal kugu socdo, bangiyada laga xiray, canshuurta lagu diiday, sakawaadkii. Nin waxaa lii sheegaya magaalada Muqdisho degan, suuqa Bakaara inta lasoo wacay la yidhaahda, "Niyahow, lacagtii sakawaadka 2 sano soo hormari." Markaas wuxuu yidhi, "Aniga baqaradeeda mar horaan gadayba." Ninka dhex jooga u tagay raadsada. Marka xaaladda halkaasay maraysaa, baqaaradii waaba gadoo yidhi. Marka Al-Shabaab wixii ay heli jireen way waayeen, dagaalkan waa ku socdaa. Marka Al-Shabaab cidiyahay ku socdaan, cidiyaha Qof maqli jira hebel waa dhiman raba ama cidiya ku socdaan maqli jirta. Al-Shabaab cidiya ku socdaan, naf ma hayaan. Marka sababta hadda ay dhankaas uga soo wareegi doonaan ee meelahan Jubbooyinka uga soo wareegi doonaan waxaa waaye dagaal ku socdo iyo dhaqaaloodii hoos u dhacay. Marka dambena ayagaa is cuni doonaba, waa si wax la hubo waay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Gooni. Daawadayaal, waxaa jira in madaxweynaha Soomaaliya ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ka taliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo 15-kii bishii May ee sanadkan loo doortay inuu noqdo hogaanka ugu sarreeya dalka Soomaaliya, ayaa waxa uu boqolay dalka Eritrea. Waxaana daawadayaal la sheegayaa in madaxweynahaasi dalka Eritrea, Isaias Afwerki, uu si weyn u soo dhaweeyay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana xogtu ay tilmaamaysaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in dalka Maraykanka iyo wadamada Carabta uu ka codsaday lacag gaadhaysa 40 bilyan oo dollar oo lagu kabayo ama dib loogu celinayo dowladda Eritrea si looga soo furfuro ciidamo kor u dhaafahaya ilaa iyo 5000 ilaa iyo 8000. Tira rasmi ah lama hayo, daawadeel. Arrimahan waxaa u dhuunduleela oo Villa Soomaaliya inta badan ka faallooda saaxiibkay Mahad Colaad oo indhaha ku hayay ciidamadaasi iyo siday u qaybsan yihiin iyo xaal meesha uu marayo. Mahad.
Waad mahadsan tahay, saaxiibkay Faragod. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu gaadhay dalka Eritrea, halkaas oo uu olole ugu jiray baryahanba inuu ciidamada dalka Eritrea jooga inuu dib u soo celiyo.
Haye.
Wuxuu la kulmay madaxweynaha dhigiisa Eritrea.
Siyaasa Afwerki.
Haa, ninkaasuu la kulmay.
Haye.
Xalay halkaasuu baryey.
Waa gar.
Saaka wuxuu sameeyey indha-indhayn inuu ciidamada u tago xarumaha ay ku kala sugan yihiin.
Waa gar.
Sida wararku ay sheegayaan, ciidamadu waa 5000 ilaa 8000 bay isku dhex oolaan.
Gartay.
Tiro rasmi ah hadda lama sheegi karo.
Gartay.
Ciidamadu tababaro kala duwan bay wataan. Waxaa ku jira ciidamada militariga, kuwa dhulka, boolis baa ku jira, kuwa waxaa ku jira NISA ku jirta, waxaa ku jira kuwa ciidamada cirka ku jira, kuwa radeerada loogu talagalay xuduudyada inay ilaaliyaan baa ku jira, kuwa badda ku jira.
Gartay. Kuwa baddaa ku jira. Waa gartay.
Maanta waxaa aad kaamirada loogu soo qabanayay ciidamada kuwa cirka, ciidamo aad u tababaro qurux badan oo meesha haybad ka muuqataa meesha ka muuqday, oo qaybta diyaaradaha cirka, oo diyaaradahan yararkaa ee droniska ee xilliga ayaga sawiradooda lagu soo qabanayay.
Gartay. Oo qaybta diyaaradaha cirka. Waa gartay. Waa gartay.
Madaxweynuhu wuxuu rabaa in uu lacag fara badan ba la sheegaya in Eritrea u haysto ciidamadaas.
Gartay. Ilaa iyo 50 milyan oo dollar baa la sheegaya.
50 milyan oo dollar ba la sheegaya.
Haye.
Ciidamadan tababarkooda haddii aan dib u noqono bilowgooda hore, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo yaa ciidamadan horta tababarkooda yaa qoray oo Eritrea dhinacaad marka hore geeyey.
Gartay.
Asaga wuxuu isku dayay inuu soo celiyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Gartay.
Hase ahaatee khilaaf xilligaa waxaa jiray u dhexeeyey mucaaradka oo Xasan Sheekh Maxamuud uu weynaa iyo dowladdii xilligaa jirtay.
Gartay.
Mucaaradku waxay codsadeen oo caalamka ka codsadeen in ciidamada la soo celiyo in ay dhibaato ay dhacayso oo xoog loo adeegsanhayo ayaga lagu laynayo.
Waa gartay.
Saas darteed madaxweynaha ciidamada ayada ahayd inuu soo celiyo way ku adkaatay.
Waa gartay.
Xilligii madaxweynihii khadka uu ka baxay, waxaa ku guuleystay doorashadii la galay Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud buuna faraha wuxuu ka saaray liiskoodii oo dhammaystiran madaxweynaha hadda dalka talada haya.
Dham talada haya. Gartay.
Saas darteed madaxweynahan hadda wuxuu ololeynhayaa inay ciidamada uu dib u soo celiyo oo hadda ururka Al-Shabaab dagaalka lagula jiro inay ka qayb qaataan.
Waa gartay.
Hase aatee Eritrea lacag fara badan ayay ku xidhisaa.
Gartay.
Madaxweynuhu wararkeena hore hordhacooda say ku jireenba Imaaraadka Carabta ilaa wadankan Khadar, Maraykan, waxaasoo dhan buu lacag ka codsanay inay ka kaalmeeyaan si uu ciidamada dib dalka ugu soo celin lahaa.
Qadar. Gartay. Gartay.
Maanta arrimaha ayaga inay xal ay loo gaadhay ayay wararku sheegayaan oo lacagtii hadda ay soo gacan gashay.
Gartay. Gartay.
Saas darteed madaxweynuhu wuxuu isku darayayaa inuu ciidamada soo celiyo sida ugu dhaqsiyaha badan, uuna ku soo celiyo Muqdisho, xarumihii loogu talagalay ee ciidamada bayskooda laga sameeyay inay dib loogu soo celiyo.
Mahad, dad badan ayaa isweydiinaya maadaama ood arrimaha Villa Soomaaliya aad indhaindhayso, waxaa la isweydiinaya ciidamadani maxay ka bedeli doonaan 5000 ilaa iyo 8000? Mahad, ma yar marka saaxada dagaalka ee kooxda Al-Shabaab xilli la doonayo in lasoo afjaro kooxda Al-Shabaab, maxaad isleedahay way ka bedeli doonaan kooxda Al-Shabaab?
Ciidamada horta waxay haystaan 4 sano rag tababaranaya wey.
Haye.
Tababar khaas ay haystaan waxa wey waa commandos.
Gartay.
Waxaan is dhihi karnaa ururka Al-Shabaab hadda beelihii Soomaaliyeed iyo militarigii Soomaaliyeed oo laga yaabo inaan tababar saa usii weyn lahayn yaa hadda jebiyey.
Gartay.
Ciidamada haddii la keeno, waxaan dhihi karnaa Al-Shabaab magacooda dambaba lama arki doono, way saaxadda way ka bixi doonaan, haddayba sii gabagaboobahayaani.
Waa gartay. Waa gartay.
Soomaaliyana waxay noqon doontaa wadan ciidan lagu faani karo oo wadamada deriska kale ay xishmeeyaan hadday ciidanka dib wadanka ugu soo noqdaan.
Iyo gartay.
Marka waxaan rajaynaynaa ciidamada keenitaankooda inay Soomaalida guul weyn usoo hin doonaan.
Oy baal cusub u furi doonaan.
Ha.
Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin saaxiibkay Gooni iyo weliba Mahad oo ka faallooda labaduba arrimaha siyaasadda ee dalka Soomaaliya. Daawadayaal, barnaamijkeeni oo aan maanta kusoo qaadanay ciidamada dalka Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada dalka Eritrea la geeyey, iyo weliba dagaalada ka socda koonfurta, gaar ahaan Shabeellada Dhexe iyo weliba gobolka Galgaduud. Gooni.
Horta waxaan ku daraynaa dagaalkii ka socday Wabxo oo dhaafay, Dac oo tagay, Dac oo dhaafay, Jeexan oo tagay, Jeexan oo dhaafay. Hadda wuxuu kusii dhow yahay Ceelbuur. Afka Ceelbuur ayaa hadda 8 kilomitir iyo bar ayaa la sheegaya in ciidamada oo hogaaminaya Xildhibaan Jacfar iyo Ibraahim Dheer iyo Cabdimaalik Maalin iyo ciidamada Danab ay kusii dhow yihiin Ceelbuur. Marka waxaan u malaynaya Ceelbuur haddaan caawa la gelin, berri waa la geli doonaa, sida hadda wararka nagu soo gaarayaan. Ceelbuur qarka ay u saaran yihiin. Ururka Al-Shabaabna waa isku dhamaadeen. Meesha u carari doonaan iyo meesha aadi doonaan ayagaa yaqaan. Hadduu Caldheer soo hadli doono iyo hadduu Aadan Sunna soo hadli doono, amiirka cusub, waa la ogaan doonaa. Laakiin hadda waxaa la leeyahay ciidamadu waxay kusii dhow yihiin Ceelbuur.
Daawadayaal, sidaa ka muuqata Gooni, wararkaasi wuxuu ahaa war deg deg oo haatan soo gaadhay saaxiibka Gooni oo inta badan la socda oo la xidhiidhaya ciidamada furimaha hore ka dagaalamaya ee doonaya in ay soo tirtiraan ama ay qabtaan deegaanka Ceelbuur iyo weliba deegaanadaasi. Saaxiibayaal, wararka ugu dambeeyay ayaan halkan idinku soo gudbin doona, hadday noqoto dagaalada ka socda iyo siyaasadda Villa Soomaaliya oo haatan aad moodo dalka Soomaaliya guud ahaanba inuu u jihaystay dhanka dowladnimada. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Waxaan idin leenahay sii shargareeya oo guruubyada iyo saaxiibadeen kula wadaaga barnaamijka aan kaga faalloynayno siyaasadda Soomaaliya. Intaan dib dambe ugu kulmayno mid kan mid lamid a, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.